Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska sheekooyin kala duwan ay hayaan, laakiin inta badanba focuska waxaa la saarayaa iyo UEFA Champions League caawa la ciyaaraha iyo Sir Jim Ratcliffe Manchester United iskale wareysiga uu baxsho. Inta badan xala soo qaadanay, wixii naga dhinaana muuqaalkan aan ku dhamaystiri doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xirana muuqaalka noola gareeya. Aan is xasuusino oo habeenadii Champions League Talaadii, Arbaco waxaan sugan doonaa inay sideed kooxood soo baxaan quarter finaalaha hadduu Alla idmo. Lugtii koowaadna kooxaa soo badiyeen wareega 16aad, lugta labaada caawi habeen dambe la kala bixi doonaa. Kulamada caawa la ciyaara haddaan soo qaadano, kulanka ugu horeeya waa Barcelona iyo Benfica oo 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Fiidka kulankaas la ciyaara. Barca lugta hore dabcan soo badiyeen oo 1-0 ku badiyeen ayagoo away ah. Kulamada 11-ka habeenimo bilaaban doona waxaa kamid Liverpool iyo Paris Saint-Germain oo lugta hore Liverpool 1-0 kusoo badiyeen, caawa Anfield la joogo. Inter Milan kamid oo laba gool faa'iido wataan maadaama lugtii hore Feyenoord 2-0 kaga soo badiyeen, halka Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, labada koox oo Jarmalkan ee advantage ay wataan kooxda Kompany uu hogaamiyo, maadaama lugtii koowaad 3-0 ay ku badiyeen. Caawa waxaa laga rabaa Alonso iyo kooxdiisa saddex gool inay iska soo gudaan oo deen ah. Kulamadaas ay caawa miiska noo saaran oo la daawan doonaa. Marka hore aan soo qaadana, saaxiibayaal, dabcan kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Paris Saint-Germain. Akhbaaraadka labada kooxood, macalin Arne Slot kale wuxuu sheegay Cody Gakpo kulankan inuu ciyaari karo oo dhaawac uu kasoo kabtay, halka Paris Saint-Germain tababarahoodan Luis Enrique uu sheegay wax injury cusub ma jiro dhahay. Marka waxaa la filanaya caawa labada macalinbo inay la soo geli doonaan shax adag oo waxba aan la isku reeban doonin. Shaxda macquulka aan soo qaadano iyo saadaasha kulankan iyo waxa laga leeyahay, saaxiibayaal, iyadoo garoonka Anfield caawa noqon doonta habeen shidan. Taageerayaasha Liverpool waxaa laga rabaa kaalintooda inay qaataan. Toddobaadkii hore waa laga warqabaa sidii Liverpool loogu ciqaabay dhankaasi Parc des Princes markii ay joogaan. Alisson Becker goosha geli doona, Konate, Van Dijk, Robertson iyo Arnold ayaa noqon doonaan. Gravenberch, Mac Allister, Salah, Szoboszlai, Diaz iyo Jota way iskaashan doonaan si u badan tahay. Dhanka Paris Saint-Germain shaxdii toddobaadka hore kusoo geli doona Donnarumma, Willian Pacho, Marquinhos, Hakimi iyo Mendes, Fabian Ruiz, Vitinha iyo Neves kalama haraan, Kvara, Maradona iyo Dembele iyo Bradley Barcola sidoo kale ayagana kalama haraan. Shabakadu Scout waxay ku saadaalisay kulankan barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal, caawa yaa guuleysan karo? Paris maal reba mise Liverpool comeback lagu sameyn doonaa? Ee dhankiina ayaa kusoo celiyay. Haddii aan fiirin labadan kooxood, waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay u egtahay kulan kale oo dhib badan inuu dhex mari doono. Paris Saint-Germain waxaa leeyahay UEFA Champions League waxaa u diiwaan gashan in, daawadayaasha qiimaha badan, markay away yihiin ee u suura gashay 93 kulan oo isku xigta Champions League inay shabaqa gaarayaan ama Paris oo waxaa leeyahay dabcan UEFA Champions League competition oo group stage ugu dambeysay maray 0-0 galeen ciyaar ay wajaheen Real Madrid 2015 2016. Waxaa laga hadlaa kulan Paris ay ciyaartay, waxaa qasab ayaga gool dhaliyaan ama waa laga dhashaa. Marka caawa waxay noqon doontaa kulan kale oo xiiso badan. Labadan kooxood waxay kala helaan ayay leeyihiin, ayadoo isbuuc hore Paris 1-0 looga badiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, Beberiska aan israacsano Ingiriiska iyo sheekooyin ku xadhan waxyaaba ay ka hadlayaan. Ninka odaga ahaa Sir Jim Ratcliffe oo kaleeto waraysiga uu bixiyey waa ka warqaban u meeshaan ciyaartoy waxaa joogaan lacag fara badan laga soo baxshay oo aan waxba tareynin, iyo kuwo wuxuu dhahay mushaar badan qaataan waxba aan tareynin, iyo kuwo fiican. Marka wuxuu dhahay waa inaan kooxda kala shaan dhehnaa. Haddii staffkii caadiga uu shaqada ka raacday sanadka hore, sanadkan 400 qofood ka badan uu raacday, ninkan uma daaha iskuwaa 26 ciyaartoy inuu dhahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lacagta bilaasha ku qaatay, albaabka baxa. Ninkan marka wuxuu u hadlay si aan caadi. Weliba qaarkood wuu sheegay Casemiro, Antony, Onana iyo wuxuu dhahay Rasmus Højlund iyo kuwo kaleeto lacagta laga soo bixiy waa iga horreeyeen. Wuxuu dhahay marka lacagay u qalmeen ma ahan. Xitaa Jadon Sancho ku dar, ilaa hadda deyntiisaan bixinaa, lacag Dortmund nagu loo wax uu noo qabtana ma lahan, mushaaraadkiisa asoo Chelsea jooga bixinaayo dhahay. Macalinka uu garab istaagay. Wuxuu kaloo ka hadlay Sir Jim Ratcliffe ee Sir Alex Ferguson ee ambassadornimadii Manchester United markuu ka qaaday, wuxuu dhahay Sirka waa la fadhiisto, waxaan dhahay soo dhawaaw kooxdan, qof adig kaa weyn ma jirto, meeshaan aad joognay guusha adaana gaarsiisa, laakiin naadiga waa dhiig baxaysaa, adigana ambassador ahaana sanad kasta waxaan kugu siinaa £2 milyan oo war lacagtaas waan u baahanay, wana anfacaysaa, soo fikir. Ferguson wuu soo fikir dhahay. Maalinka labaad uu ii wacay, wuxuu dhahay shaqada waa baneeyay. Marka waxaan ogaado dhahay Ferguson inuu kooxda u tanaasulay ee lacag hadduu rabo wuxuu dhihi lahaa jagadan sii heesana ee wuxuu dhahay qofaan iska raacdeeya ma jirto. Wuxuu kaloo ka hadlay soo qaatay, waxaa la dhahay shaqaalaha Manchester United u raacdeysay. Wuxuu dhahay hooyadii hadda kahor isoo dhahay maama ama xigmad taasaan ku dhaqmaa, hooyadii waxay soo dhahay xigmad dhahayso dhahay wiilkeygiyow lacagta dhururuqa ilaali, beniga ilaali, markaa ilaalisid poundka asaa is ilaalinaya. Micnaha lacagta wax yar ee aad bixinaysa markaa ilaaliso waxa weyn asaa is ilaalinaya, investment yaa ku sameynaya. Marka wuxuu dhahay shaqaalo badan waxaa joogan lacag iska qaadanayeen, kulli waa ka jara dheh. Dhinaca kale xitaa wuxuu ka hadlay markii la fiirsho, wuxuu dhahay ciyaartooyda Manchester United mushaaraadka waalida iska qaadanayaan lama bixin doono dhahay, sababto ee meeshaan lacagteeda ma ahan lacagta la bixina. Wuxuu dhahay taageerayaasha ayaa garoonka ticket soo goostaan dhahay, lacagta taageerayaasha ay bixiyaan aniga kuma bixin karo mushaar iskaarsi ah iyo free lunch, sababtoo qadada u joojin wuu sheegay qada lacag Ma bixin kari dadaan taageero lacag ka qaada. Dadkaas wuxuu dhahay waxay lacagta u dhiibtaan kooxda inay garab istaagaan. Marka wuxuu dhahay ninkan waa soo jeestay, hal shilin wuxuu dhahay kooxda baabaan ma oga bixi doono. Ugu dambeyntii wuxuu dabcan sidoo kale sheegay inuu ka shalaynayo go-aankii uu ku dhaafay Erik ten Hag. "Go-aanaan qaato," dhahay, markii sanadka hore FA Cup u qaado waxaan rabay inaan iska baxniyo, waa mahadsan tahay, laakiin Dan Ashworth raga ku dhageen dhaheen war ninka sii dhaafniyo, hal season kale kooxdaa sii hogaamiy, xitaa hal sano kale in loogu daro wuxuu dhahay ani ma rabin. Marka 20 milyan pound waa la geliyay uu dhahay, maana lacagtaaseeto Ten Hag igama qaadanin, waa racdeen xagaagii uu dhahay. Wuxuu kaloo sheegay inuu garab taagan Ruben Amorim xagaagan. Wuxuu dhahay budgetan u helaa, laakiin intuu la egyahay ma sheegayo dhahay, kolley lacagu suuq u galo anaa u hayo. Ninkan marka waa soo jeesta xabiyaala Manchester bur iyo biyaa loo kala baxaa. 10 sano baabaantii socotay wuxuu leeyahay anaa soo ileenayo ka dhawaajiyey. Qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadana. Qodobka ugu weyn ee gossipkani waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo Kobbie Mainoo doonatay. Wiilkan waxay u arkaan Blues inuu geli karo booska Romeo Lavia. Lavia Blues waxay dhahay intaa kadib kuma dulqaada, kal horyaala dhaawac ku dhamaystay, kana dhaawac kale ku dhamaystirataa. Marka Lavia Blues waa fasaxayaan, kadibna Kobbie Mainoo Manchester United kasoo qaadanayaan, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay doonteen ciyaaraanka garabka bidix ka ciyaar lagu magacaabo Tyrick Mitchell oo 22 jir, difaaca ka dheelo, Crystal Palace ka tirsan Ingiriis. Waxay gelin doonaan booska uu banayna Theo Hernandez oo xagaaga ay kaashayaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City ciyaaraankoodii hore Kalvin Phillips oo 29 jir waxaa lagu wadaa inuu Leeds United ku laabto markay xilli ciyaareedkan usoo dalacaan Premier League, iyadoo hadda amaahu kula joogo kooxda Ipswich Town, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City waxay diyaar u tahay inay soo qaataan Eduardo Camavinga, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Real Madrid, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaalay, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacay. Paperiska Ingiriiska xitaa waxaa la hadalhayaa odagii Guardiola oo si deg deg ama qarsoodi ugu laabtay dhankaasi gudaha Spain. Isbuucan Spain uu joogaa, maamadiisii ama xaaskiisii ay kala tagi rabeen u tagay, waa soo raaligeliyay. Pep waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu badbaadsado guri guurkii 33 sano jir. Wuxuu Pep Pep ma kaga samraa maamadii u tagay, wuxuu dhahay qalad kastaan gala, banooniga israacsiiyey, raalli ahaa. Waa lasoo tugtuugaya. Marka maamadii, sida jaraa'idada ku xadhan, Pep wuxuu rabaa inuu guurkiisa xaliyo, kadib uu soo jeesto xagaaga, suuqgal uu sameeyo, mar raba xagaag kale inuu buuq uu sii galo. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan Bruno Guimaraes oo 27 jir oo Newcastle qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Insider ee daabaceys. Xalayna Bruno Guimaraes Newcastle guul uu siiyey kulankii West Ham United 1-0 kaga badiyeen, kaalinta lixaad ayna la wareegeen. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay daawadayaal waxay diyaar u yihiin Samu Omorodion oo FC Porto ciyaar 20 jir inay soo qaataan, inkastoo ciyaaraankan weerar ka dheelo 84 milyan oo pound ee dul taalo, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ademola Lookman iyo kooxiisa Atalanta waxay ku heshiiyeen si muran la'aan kooxda inuu kaga tagay xagaaga. 27 jirkan wuxuu diyaar u yahay Premier League inuu soo aado xilli Chelsea Arsenal isku haystaan, Team Talk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool ayaa qorsheynaysa inay xagaaga soo qaataan ninka lagu magacaabo John Ball Van Hecke ama Van Hecke oo difaaca kaga dheelo kooxda Brighton oo Netherland ah, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa le Michael Keane oo 32 jir Everton qandaraas kula jiro wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, si free ku baxa. Kooxaha Al Riyad iyo FC Dallas iyo Wolves ay isku haystaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta, Everton iyo sidoo kale Marseille iyo waxaan soo qaadan karnaa Sevilla kulli xiise waxay u qabaan ciyaaryahanka Maroccaanka ee weerarka ka ciyaara kooxda Rangers ee lagu magacaabo Hamza Igamane oo 22 jir, soo journalista u daabacaya Ekram Kanuur. Dhinaca kale, Fikayo Tomori AC Milan ka tirsan xagaaga uu baxaa, weliba qiimo jaban uu ku baxaa, 20 milyan oo euro ayaa dul taalo. Janayan waa ka warqabnay Juventus iyo wuxuu ku biiri rabay kooxda Spurs, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka haddii aan sii fadhino, Cabdullaahi Dakoore ayaa lagu wadaa kooxda Everton qandaraas kudhin inay siisa, laakiin mushaaraadka dhinaca la ciyaaryahankan wuuna diidan yahay 32 jirkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka Paul Pogba wuxuu noqday ciyaaryahan ganaaxiisa usoo ilaaday, 31 jirkan meel uu doorta male ilaa hadda, sida L'Equipe ee daabaceyso. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain, sheekooyin ku xadhan jaraa'idada waxay ka hadlayaan diyaar garowga loogu jiro kulanka caawa Barca ciyaareysa iyo kulanka Madrid derby Arbacada la ciyaari doono, lugta labaad ee wareega 16aad ee Champions League. Haddaan fiirino shabakada Marca kale, waxay soo qaateen Ancelotti oo dhaha Carvajal wuu nala joogaa, sababta wuxuu ahaa shaqsiga noogu saameynta badan dhanka tababarka gubaabada, waa u baahan uu dhahay inuu tababarka markasta imaado kulanka. Wuxuu dhahay Atletico Madridna dartiisaan u badin doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay Carvajal abaalku nagu leeyahay ma gudi karno, asagoo hadda dhaawacan xitaa wuxuu dhahay ciyaartoyda gubaabiyaa. Marka wuxuu leeyahay Carvajal dartiisaan u reebayna Atletico Madrid. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu rajeynayo xitaa dhowaan xagaagi inuu soo laabto tartanka FIFA Club World Cup ka qayb qaato haddii uu caafimaad helo, sida Marca ay ku daabacan tahay. Sport markii aan fiirino, waxay leeyihiin Barcelona oo caawa diyaar u ah dhakhtarkoodii geeriyooda awgeed inay u guuleystaan gudaha garoonka Baroordiiqa lagu sameyn doonaa intaysan ciyaarta bilaaban, laakiin markii kulanka la bilaabo waxa uu Raphinha ka rabaa macalin Flick inuu shaqadiisa qabsado, sida uu Benfica markasta u dhibaateeyo inuu haddana u dhibaateeyo, maadaama laba kulan xilli ciyaareedkan la ciyaara Benfica, labada kulanba guusha waxaa ka siiyey Raphinha ka siiyey. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin kulan adagaa sugaya Barcelona. Flickna wuxuu rabaa fiidkii horeba in kooxdiisa ay soo baxdo ciyaartan. Wuxuu sheegay Hansi Flick inuusan xidig dhigan doonin.
Marka laga reebo Cubarsi oo ka ganaxan mahane, laakiin shax adag kusoo geli doonaa si uu Benfica meel u saaro. Ciyaartan waxay noqon doontaa mid kaloo highlightka caawa Champions League loo daawan doono. Ugu dambeyntii, shabakada AS waxayba joogaanba Arbacay joogaan nimankan, waa tageenba oo Talaado kuma mashquulsan. Waxay coverka siiyeen Griezmann iyo Mbappe. Waxay leeyihiin kulanka lama sugan kara Arbacada. Labadan koox, labadan ciyaartoy Faransiiska go'aamin doonaan kulanka Madrid derby, yaa u gudbi doona dhankaas iyo waxay leeyihiin quarter finaalaha, sida ay soo daabacayaan. Bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ku xadhan Talyaaniga, waxay daba taagan weli Thiago Motta. Waxaa leeyahay lagaama yeelaya Juventus qarashka gelisay, lacagaha lagu baxshay, ciyaartoy la keenay, kaalin afaraad kaliya laguma sabri karo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Motta Juventus wuxuu isugu daray guuldarooyin iyo koob la-aan iyo khasaaro isugu daray. Macalinkii ugu xumaa ee xilligan casriga Juventus qabta waa jira ay dada leeyihiin. Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen Motta waa lagu xisaabin doonaa, sababta Koopmeiners keentay, Douglas Luiz keentay, Nico Gonzalez, almost afar ciyaartooy keenay, lacaga fara badan, 200 milyan oo euro ka badan Juventus ka baxday, wax laga haya male, kooxdii koob la-aan waay. Marka waxaa leeyahay macalinkaneeto in la xisaabiyo oo weliba xitaa la racadeeyo mudan yahay. Sidoo kale markii la fiirsho, waxay ka hadleen Allegri oo asigana aqbalay Juventus inuu kusoo laabto, walow uu hadda ka doorbidayo Milan. Milan iyo Juve laba dalab u haystaa. Taageerayaasha waxay tahay Allegri loo soo celsho, maamulkan Allegri inay soo celiyaan ma rabaan, ayagaa racadeyn. Saa darteed waxaa leeyahay marka fursad uu Milan ku qaban karo haystaa macalinkan Talyaaniga ah. In geeska kale waxaa ka muuqda Marco Thuram oo Champions League gacanta ku haysto. Interna waxay isku raaceen dhammaantood inay tahay sanadkan sanadkii dahabiga ahay oo triple cup, saddex koob ay isku qaadi lahaayeen. Caawana Feyenoord waxay rabaan businesska kala dhexeeya inay iska soo gabagabeeyaan, saaxiibayaal. Corriere dello Sport ayagana waxay soo qaateen Lazio xala fursadii hortaale ka faa'iideysan waay kulankii la ciyaareen Udinese, barbardhac xalay la galeen. 50 iyo waxay leeyihiin 1 dhibcood, Juventus 52 ay leeyihiin, Bologna 50 dhibcood ay leeyihiin. Marka macalin Baroni kooxdiisa way la wareegi waayeen kaalinta dabcan afaraad sida muuqato. Kadib waxay ka hadleen Thiago Motta iyo khasaaraha kooxda uu geliyay, ciyaartooyda faraha badan uu keenay, wax laga faa'iiday male Juventus. Marka waxaa madaxa la xanuunaa macalinkan qandaraaskiisa uu ku eg 2027, magdhow uu ka rabo iyo khasaaraha uu geliyay. Juve waa inay go'aan cad qaataan. Sidoo kalena markii aan firin waxaan eegi karnaa Inzaghi wuxuu dhahay markan waxaan ku riyoonaa triple cup. Inzaghi oo iska qarsa triple cup ma sahlane, horyaalka isku qaboojiya, laakiin macalinkan wuxuu taagan yahay kartidii ciyaartoyda haysta awgeed wax kastaa ku riyoon karaa uu leeyahay tababare Inzaghi, xilli Inter caawa ee Feyenoord wajahayaan. Tuttosport ayagana waxay soo qaateen Gasperini cashirkii Motta uu dhigay. Si kastuu Motta u kululaaday, waxaa dejiyay macalinkan oo dhan waxaan banooni waa la niyo, cashirkan waa lagu dhigay, wax ka baro. Marka waxaa leeyahay Motta habeenadii ugu xumaad kubadda cagta soo martay weli waa ka hari lahayn, jaraa'idadana weli waa dhaawaca gaaray ninkan sii qodqodayan, maadaama ay leeyihiin Gasperini wuxuu kugu dhigay lama iloobi karo. Then dhinaca kale waxay ka hadleen Tuttosport Pogba oo free player qandaraaskiis dabcan Juventus fasaxde, ganaaxii ka dhamaaday, hadda halkuu aadaa la isweydiinaa. Tilaabadaas dabcan uu qaadi doonaa qof kasta oo xiise ku haysaa sida lasoo daabacay. Ninkaas haddaan aadno Aasiya, Champions League laga ciyaaray, CR7 iyo kooxiisa waxay usoo baxeen quarter finaalaha. Toddobaadka hore waxay la ciyaareen, saa ka warqabna, kooxda Istiqlaal oo ka dhisan Iiraan. Ronaldo Tehran ma uusan aadin, waa ka joogay, 0-0 kusoo ilaata. Laakiin markii la imaaday dabcan waa ka warqabnaa gudaha Isbaanishka, aanada gudaha Sacuudi Carabiya, xala odaga waa shaqaysta, goolna waa dhaliyay, si qurux badan ugu ciyaara, iyadoo laakiin Jhon Duran laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Al Nasri quarter finaale haatan usoo gudbeen. CR7 iyo kooxdiisana waa faraxsan yihiin. Ronaldo wuxuu rabaa koobkan isku qaboojiyo, sababtoo Champions League ku adkaada waa ka warqabnaa, aanada horyaalka ku adkaada, maadaama 10 dhibcood ku dhawaada ka sareyso Al Ittihad. Kan marka wuxuu leeyahay ma dhaafi doona, tartiib aan isugu qaboojin doonaa. Ronaldo iyo tiimkiisa marka quarter finaale usoo baxeen, daawadayaal, ayagana ciwaanada ayay qayb ka yihiin. Ronaldo wuxuu rabaa marka koobkana u muuqdo, wax kale oo odayga lagu qancin kara xilli ciyaareedka ma jirto. Barnaamijkan wargeysada oo qodobo kala duwan kusoo qaadan intaas nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.